Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Balal, oo ay ka mid yihiin Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, qurbajoog iyo xogayaha gobolka Hawd, ayaa kormeer ku soo maray deegaamo ka tirsan gobolada Maroodijeex iyo Hawd. Deegaamadaasi oo ay ka mid yihiin degmada Faraweyne, Bender Ammaan, Magaalo Muumin iyo degmada Saylabari. Wafdigan oo ujeedadiisu ahayd in ay indha-indhayn iyo kuurgelin ku sameeyaan sida ay howlaha diiwaangelinta codbixiyaashu uga socdaan halkaasi, islamarkaasna bulshada ku dhiirigelin lahaayeen sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta. Waxa ay bulshada fareen fariimo kala duwan oo ku saabsan sidii bulshadu ay isku diiwaangelin lahayd. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin dheer u diray bulshada ku dhaqan deegaamadan, waxaanu kula dardaarmay inay qaataan kaadhka kuna dadaalaan in ay ka faa'iidaystaan wakhtiga.
Laba ujeeduu daaranaa safarka iyagani. Mar waa marka koowaade bal inaanu u kuur galno oo aniga iyo tiim wasaaradda igala socdaaba inaanu ogaano xaaladda biyood, maadaama la galay xilli jiilaalah oo abaari jirto oo meelo badan oo degmada Sayli ka mid tahay abaar tahay, inaanu bal dadkii soo gaadhno, aanu idiin nimaadno oo aanu nooga soo kii warramine, bal aanu idinsoo dhex istaagno, iyadoo ay halkanna uu ka mid yahay mashruuc meelaha mashaariicda ay wasaaraddu ka wado. Laba mashruuc baa halkan ka fulay. Ceel baa markii hore laga qoday, ceelkaasi may biyo kamaynaan helin oo aad buu u biyo yaraaday. Ceel labaad baa lagu celiyey. Wasaaraddu iyada oo dareensan ama qarankuba dareensan yahay baahida biyood ee ay degmada Sayli qabto in laga jawaabo, qorshe u yaalla bay ahayd. Tii baa mar labaad haddana lagu celiyey oo layidhi inaan kaga quusana dee Saylasaa kaga tegi mayne, aynu hubinna mar labaad haddana sahanka ha lagu noqdo, qodaalkana ha lagu noqdo. Labadiiba waanu ku celinay. Meel fiican buu imika marayaa. Waxaana tijaabadii uu gelayaa 2-3 cisho gudahood. Toddobaadka imika aynu ku jirno tijaabadii buu gelayaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inoo guulaysto kaasi. Marka koowaad kuurgal xaaladda biyaha ee deegaanadaanu soo marnay inaanu ogaano. Marka labaadna inaanu indhaindhayn ku samayno, aniga iyo waftigay la socdaaba, habka ay u socoto diiwaangelintii dhammaan deegaanadii aanu marnay, dadku siday kaadhka u qaadanayaan inaanu aragno. Sidoo kale inaanu idin baraarujinno oo idinku baraarujinno fariin ah taa qaranku qaatay oo ah in kaadhka la qaato. Kaadhka inaad qaadataa waxay ka dhigan tahay inaad qaadanaysid xuquuq aad leedahay oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku siiyey. Waa xaq aad leedahay oo aad adigu inaad qaadatood ka faa'iidaysato loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysataan ciddii qaangaadhay ee dhallinyarada ah. Inaanay iyagu wax badan fahamsanayn baa laga yaabaa. Waa inaad hooyada iyo aabbuhu iyo waalidka guriga jooga inay dhiiro geliyaan oo yidhahdaan kaadhka qaata, oo loo sheega dhallinyarada lagu dhahdo aabbo ama hooyo, xaq aad leedahay weeye kaadhka inaad qaatee, kaale kaadhka qaado. Wuu qaadanaya qofku, ahmiyadda uu leeyahy in loo sharaxo weeye. Sidoo kale intiina dadka waaweyn, dadkii uu ka lumay ama aan hore fursad ugu helin, iyaguna inay ku ceshadaan oo fursaddaa ka qaataan. Waa la soo qaaday qaranku isagoo ilaalinaya xuquuqda qof kasta oo reer Somaliland inuu fursaddaa helo. Qof kasta deegaankiisi baa loo geeyey, waa la idiin soo qaaday, waxaa la idiin keenay deegaankiinii. Waa inaad ka faa'iidaysataan oo ku ceshataan, waa inaanu waxbay naga dayacmin. Dee imika waa la kaftamayaa, dalka hal erey baa meel walba dhex ordayo. Waxaa la leeyahay ninka kaarka haystaa kaftarkiisu furay. Waxa weeyaan su-aashaasa imika la isweydiiya baryahan. Dee waxaan idin leeyahay aniguna reer Saylow, waxa weeyaan kulligii ku qora meel, ninka kaarka haystaa kaftarkiisu furay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle iskugu ka keenay goobtan aynu maanta kormeer ku ahayn. Runtii aynu deegaamada Falaweyne, Bandelmaan, Magaalo Muumin, Sayla aynu kusoo marnay, in kalena Sayla joogno. Runtii farxad bay noo tahay inaanu dadkayga kala qayb qaadano howlaha diiwaangelinta, oo runtii wacyigelin ayuu soconay, wacyigelintii diiwaangelinta iyo kaar qaadashadii. Runtii qof kastoo muwaadin waxaa ku waajiba inuu kaarka diiwaangelinta qaato oo runtii isdiiwaangeliyo si uu hadhow qofku doono ugu codeeyo. Inaan anagoo wafdi ballaarana oo ka kooban haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, runtii aan maanta deegaamada soo wada marnay see u socota diiwaangelintu. Runtii farxad bay noo tahay. Aad baan idinka mahad celinayaa waqtigii dhaqaaligeed.
In degmada Sayla dadka ku dhaqan ay isdiiwaan geliyaan, maadaama maanta lagu xisaabtamayo codka deegaan kasta markaasi yaalla. Deegaanka Sayla codka yaalla unbaana mustaqbalka wax kuu jaraya. Tusaale ahaan, waxaa Sayla ka howlgala hay'ado fara badanoo markaasi bixiyo kaararkan WFP da. Haddii aad haydeen markii hore dadka deegaanku 5,000 ahaayeen, ay berri markay diiwaangelintu inoo soo gabagabowdo ay 10,000 noqdaan tusaale ahaan, deeqdii markaasi xataa hay'aduhu way ku xisaabtamayaan populationka halkaa degan. In markii hore haddii laidin siin jiray 300 oo kaadh, berri waa laydinka badanaya, 600 oo kaadh baad qaadanaysaan. Dhanna faa'iido shakhsiyadeed baad ka helaysaan, dhanna faa'iido waxaad ka helaysaan danguuda oo hadhow toole in siyaasiyiinta mustaqbalka iyo xisbiyadu kusoo xisaabtamaan in meeshaasi cod badan uu yaallo. Marka waqti baa laidin gelinayaa. Marka inaad ku xisaabtantaan baa fiican inaad isdiiwaan gelisaan ood kaadho ka qaadataan. Tartan baa lagu jiraa, waa inaad tartanka ummadaha kale aad kala qayb qaadataan.
Waxaanu maanta halkan u joognaa wax kale ma aha, waa wacyigelin inaynu isdiiwaan gelino, inaad fartaada ku ciilbaxdid, hadhowna aad ku xisaabtanto, oonad odhanin waan codayo, oonad iska tegin, ood baahiyahaaga kuwa caafimaad, biyaha, waxbarashada, intaasoo dhan baa ka hadashaan, iyo wax alla waxa baahi aasaasiya ee ay u baahan tahay degmada Sayla. Hadday shaqaalayn tahay oo laydiin shaqaaleeyo, waxaa laga yaabaa dadka xanaanada ka shaqeeya inaanu ku jirin. Sidaan ogaa markii ugu dambeysay, waashmaanka iyo xanaanada ta nadiifisa bes unbaa ahaa dad bayroolka ku jira, laakiin caafimaadka kuwa ka shaqeeya aadka loogu baahan yahay hore ugumay jirin. Marka waxaan leenahay walaalayaal, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, fartiina ku heshada, xisbiga doonto ahaw, laakiin kaadhka qaata.
Waxaan halkan idinku dardaarayaa, weliba anigoo haweenka dardaaraya iyo dhallinyarada, kaadhka hala qaato. Kaadhku waa seeftaa labada afle, halkaa doonaysaad la maraysaa. Walaalayaal, si fiican isku diiwaangeliya, diiwaangelinta ka qayb qaata. Annaguna waanu idin berber taaganahay, berberkiinaanu joognaa insha Allah biidnillaahi kariim. Dhaqdhaqaaqa ka socda degmada iyo diiwaangelintu u socotaba waanu idinla soconaa inay si wanaagsan u socoto. Odayaashii degmada ka warbixiyey, kasii badiya baan idin leeyahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxaan u soconaa insha Allah inaanu idin xasuusino un waa dadaasheen. Maanta waxaa lagu kala baxayaa, maanta qofku waxa weeyaan codkiisa maanta hadduu khasaariyo, maalin dambu ka qoomamay doona. Ciddii aan diiwaangelin, maaragtay kaadh ka lumay amba ay imika qaan gaadhay, ay og yihiin xaafadoo dhan dhammaan meel kastoo ay joogaan inay ka qayb gataan diiwaangelintaha. Maanta iyagunba codkooda wax ku soo saar kara, waxna ku ridi kara insha Allah. Insha Allah ta ugu muhiimsan waa taa inay dadku gacmaha isqabsadaan, gacma wadajir bay wax ku gooyaan insha Allah. Annaguna heegan baan idinahay mar walba.
Dhinaca kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaamadan ay marayeen wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Diiwaangelintii baa ka socota degmada ayaa ka socota, si fiican bay uga socotaa. Ilaa maanta 10 inta halkan yaalay sanduuqu 10-kaasee uu shaqaynayey. Maanta oo jimca ugu dadyar baan filayaa. Ilaahay baa mahadaale. Halkani waa degmo, tuulayaal baa hoos yimaada, Baargoobaatana Saylina waatan. Dadku wuxuu yaallaa dadka badankiisii runtii dee abaar baa meesha ka dhacday, galbeed baa loo hayaamay. Haddana halkii ugu ronayd marka xagga gobolka la waraysto ama kuushinkuma soo mareen, halkii ugu dhaqdhaqaa roonayd ee ugu diiwaangelin roonayd weeyi.
Marka waxaan leeyahay tixgelin ha lanoo siiyo maalmaha kordhiskee soo bixi doona insha Allahu tacaala, inaanu qaybteeda ka helana waa doonaynaa. Sidaasaanu aad iyo aad iigu soo dhaweynaynaa.